وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. أمير المدارس، بهيج المدارس، أمير المدارس، بهيج المدارس، تريج المدارس، ثمير المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس. جميل المدارس، حبيب المدارس، جميل المدارس، حبيب المدارس، خليل المدارس، دليل المدارس. وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. ذليق المدارس، رفيق المدارس، زميل المدارس، سليم المدارس، شميم المدارس، صميم المدارس، ضليع المدارس، طليع المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. Macallimiinta, waalidka sharafta leh ee madasha ka soo qayb galay, ardayda qalin jabinaysa, qalin bedelanaysa, macallimiinta qiyamka iyo sharafka leh, culimada, martida kale ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu ku bilaabaynaa Qur'aanka Cabdiraxmaan Sheekh Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، قسم الأرزاق ولم ينس أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo oggolaaday inaan iskugu nimaadno xafladdan. Waa Allaha koonkan abuuray, mahad oo dhammaystiran isaga ayay u sugnaatay. Bacda xamdillaah, waxaan u mahadnaqayaa mudanta iyo ehlu sharafka ka soo qayb galay ee waalid leh, ee waxa weeye macallimiin iyo culimo leh, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Intaa kadib waxaan usoo gudbayaa oon u hambalyeenayaa hambalyo qiimo badan ardaydaa maanta loo fadhiyo xafladooda. Waa 41 arday oo ka qalin jabiyey ama ka qalin beddeshay maraakista Anwaarul Qur'aan qeybta qiraa'ada iyo imlaha. Intaa kadib waxaan u gudbayaa markaska. Waxaa la furay taariikhdu markay ahayd 2023-ka bishii shanaad kowdeeda, muddo ku siman hadda 8 bilood ayuu furan yahay. Waxa uu soo saaray muddadaas ardada aad hadda arkaysaan ee 41-ka arday oo laga soo dhisay akhriska iyo qoraalka. Muddadaas waxaa hareeraha ka taagnaa oo ku dadaalay oo ku tiiriya tacab beelay macallimiin, iyagana aad aan ugu mahadnaqayo juhdigooda halkaa uu ka muuqdo, iyo waalidiin waxa weeye barbar taagnaa ilmahaas oo aroor kasta keenayey oo aroor kasta soo qababaalinayey, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib Anwaarul Qur'aan laba qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb waa maraakista Anwaarul Qur'aan, qaybna waa rawdatu Anwaari lqur'aan ama barbaarinta carruurta. Qaybta maraakista Anwaarul Qur'aan waxaa loo sameeyey litaxfiid alqur'aani alkariim maca atajwiid, qur'aanka kariimka in lagu xifdiyo iyada oo tajwiid markaa lagula xifdinayo. Ardaydaa waxaan u dejinnay manhaj qiimo badan oo loogu talagalay ardayga inuu akhriska iyo qoraalka iyo taxfiidkaba muddo kooban ku xifdiyo. Waxaan ugu talagalnay ardayga marka uu markaska yimaado in marka hore imtixaan laga qaado, akhriskiisa iyo qoraalkiisa la eegayo. Kadib marka intaa la eego, ardaygu hadduu intaa ku gudbo qur-aanka loo gudbiyo, haddii kalena waxa weeye akhriskii iyo qoraalkii laga dhiso. Muddada ay socoto akhriska iyo qoraalka, hadduu ardayga labada gelin joogo, waa 6 bilood.
Ama 7 bilood inta udhexaysa weeye. Hadduu ardaygu gelin joogana 11 bilood baan ugu talagalnay. Ardayduna waa laba miduun: inuu ardaygu noqdo arday mutafawiqa oo dee manhajkii loo dejiyey kaba hormara, kaasi waa nimco Ilaahay uu bixiyey oo markaskana waxa weeye faa'iido u ah, iyo arday markaa manhajkii wakhtigiisii ku dhammaysta, manhajkii loo dejiyey wakhtigeedii raaca. Waxaa dhacda arday markaa inta badan manhajka aan raacin oo ardaydaasi fahanka dee Ilaahay baa qaybiye ku dhacdo xagga fahanka dib u dhaca. Ardaydaasoo kalena waalidka ayaa lala socodsiiyaa in manhajka wakhtigii loogu talagalay ay kadib dhacayaan. Intaa markaan ka soo gudbo, ardayga akhriska iyo qoraalka dhammaystirta wuxuu u soo gudbaa qeybta taxfiidka. Qeybta taxfiidka labada gelin ardayga dhiganaya waxaan ugu talagalnay inuu 2 sano qur-aanka ku xifdiyo. Labadaas sano manhaj baa loo dejiyey, culamo badan ay ka fadhiisteen oo si fiican loogu fikiray. Ardaygu manhajkaa haddii la raaciyo muddada ay uu ku dhammaysanayo. Ardayga gelinka joogana waxaa ugu talagalnay in 3 sano ay cala alaqal insha Allahu tacaala uu ku xifdiyo, haddii waktigii iyo manhajkii sida tooska loo raaco. Manhajka qiraa'ada iyo akhriska lagu dhigo isagana sidaasi leeg. Waxaan qaadanaa manhajka Mucalim alqira'a buugga la yidhaah iyo qawaacid asaasiya oo axkaam tajwiid iyo hingaadii ardayga markaa lagaga dhisayo. Intaa markaan kaga soo gudbo qeybta maraakista, Rawdatu Anwaari alqur'aan oo ah qeybtii barbaarinta oo loogu talagalay carruurta yaryar in lagu barbaariyo tarbiyatan islaamiya, barbaarin islaam in lagu barbaariyo aan ugu talagalnay, iyaduna saddex mustawo ayay ka kooban tahay. Mustawaha koowaad waxaan ugu talagalnay ardayga bayska hoose in laga dhiso, bayska ugu hooseeya akhrinta iyo qoraalka Soomaaliga iyo xisaabta in lagaga dhiso ayaan ugu talagalnay. Bayska labaad sidaasi leeg in loo kordhiyo. Bayska saddexaadna waa bayska hingaadda iyo uu ku baranayay, kadibna uu kaga soo qalin jabinayay, isagoo u soo wareegi doona markaa qeybta kale taxfiidka ah. Waxaasoo dhan waxyaabaha loo dejiyey, ahdaafta loo dejiyey markaskan ee loo furay, waxaa ugu horeeya oo ugu weyn si loo helo bulsho markaa qur-aanka Ilaahay qaada, iyagoo ku camalfalaya, baranaya, si loo heli lahaa ayaa hadafka ugu weyn uu yahay, iyo in la helo dad markaa qur-aanka Ilaahay itqaaniyey, xifdiyey, aada u sugay in la helo ayaa hadafka markaskan loo furay ugu horeeya. Markaskan wuxuu leeyahay oo uu hoos yimaadaa macaahid ayuu leeyahay, Macad Shamsi Alculuum oo aad ay dadku yaqaanaan, maamulkeeda uu nagala fadhiyo iyo macallimiinteeda ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay jaamacad oo ardayga uu gudbi doono insha Allahu tacaala. Labada sano ee taxfiidka marka uu dhammaystirto, 4 sano macad uu gelayaa, afartaas sanana waxaa ugu xigi doona 4 sano oo jaamacada. Arday waxaa inoo soo bixi doona muddo kooban haddii tandiimkaas uu raaco, arday xaafid ah oo caalim ah oo kitaabka Ilaahay yaqaana ayaa inoo soo bixi doona biidni Illaahi albaari. Manhajka aan la doonayno iyo dariiqa aan la rabnana kaa weey. Marka waxaa kaloo inta aan ku darayaa, kusoo gunaanadaya hadalka waan badiyey, in insha Allahu tacaala markaska uu qaadan doono galaasyo cusub insha Allahu tacaala oo ay shay leh oo qiraa'adii leh oo qur'aankii leh oo barbaarintii leh insha Allahu tacaala. Marka bulshada magaalada waxaan ugu bishaareynayna insha Allahu tacaala in ay ka soo qayb galaan oo ay soo galaan insha Allahu tacaala. Ardayduna waa tiro kooban ayaan ugu talagalay galaasada, in galaas kastaba macalinka galaaska loo dhiibayo arday kooban iyo tiro kooban ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay xafladdan ee aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan.
Waxaan uga mahad celinayaa wakhtigooda qiimaha badan ee ay noo soo hureen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda ee quruxda badan ee halkan aynu maanta ku sagootinayno inay ka gudbeen bayskii koobaad ee mustawayaasha cilmigu uu ka kooban yahay, kaasoo ah inay ardaydu baratay akhriskii iyo qoraalkii higaadda, loona raaciyey tajwiidkii Qur-aanka Kariimkaa. Waxay ardaydani iminka dhiganaysay muddo ku siman 8 bilood oo ah muddadii loogu talagalay in ardaydan lagu soo saaro. Ardaydan oo isugu jirta gelin iyo laba gelinba waxay bixiyeen dadaal fara badan, wakhtigii aan ugu talagalnayna way ka soo dhalaaleen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta halkan iyaguna, waalidiinta iyaguna awlaadan dhalay ee mar kasta iyo saacad kasta iyo goor kastaba la garab taagnaa dadaalka iyo juhdiga, inaanay awlaaddoodu kala hadhin, inaanay awlaaddoodu qeyrkood ka hadhin, iyo inay ilaaliyaan wakhtiga markiiska, iyaguna mar kasta kusoo dadaalayay, aroor kastana usoo xidhayay balcadda, duhur kastana iyagoo markaa xilli adag ay tahay usoo xidhayay balcadda oo markaa keenayay markiiska. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Awlaaddaasi ma soo baxdeen haddaanay jirin hooyo wanaagsan oo markaa soo tabantaabinaysa oo soo taakulaynaysa oo markaa ka warhaysa wakhtiga ilmaheedu uu tegayo iyo markaa wakhtigu ilmaheedu ka imanayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan mahad aada u qiimo badan u jeedinayaa, maadaamay maanta kelmaddeedu tahay kelimatu shukri, afkii mudiir ahaan iyo afkii markiiskana uu ku hadlay walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan dhammaantood, rag iyo dumarba. 8 macallin baa markiiska ka howlgala, 5 wiil iyo 3 hablood baa ka howlgala. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka qiimaha badan iyo juhdiga aadka u sarreeya ee ay har iyo habeenba ay ku bixinayeen ardaydaas, wakhtigoodana u ilaalinayeen, kuna feejignaayeen ama ay mar kasta la joogtay la dadaalayeen oo doonayeen in ay ku soo baxaan wakhtigii loogu talagalay. Macallimiinta shukrigooda halkan kuma soo koobi karo. Halkan maynu soo fadhiisaneen, ardayna inooma soo baxdeen, halkanna isugumaynu imaaneen haddaanay jirin macallimiintaas ardayda ku dadaalaysa. Iyagana waxaan leeyahay shukran lakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkaad bixiseen miisaanka xasanaadka ah Allah tabaaraka wa tacaala ha idiin saaro. Waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa ee ka maamul ahaan, waxaa jira markiisku siduu maamulku inoo sheegay ma aha markiis cid gaara oo iska leedahay. Markiisku waa markiis guud, mu'asaso guud buuna hoos tagaa oo faracyo ku kala gobolladoo dhan, 6da gobol ee Somalilandba faracyo ku leh ayuu markiisku hoos tagaa. Qaybtiisan taxfiidku qaybtiisa ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, Jaamacatu Shams Alculuum iyo Macad Shams Alculuum iyo maraakiista xifdiga qur-aanka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo jira halkan inala fadhiya oo aan iyagana u mahad celinaya oo duca iyo garab istaag nala taagnaa, markasta nala garab taagnaa, maamulka markiska Macadka Shamsulculuum iyo macallimiintooda qiimaha badan ayaan iyagana halkan uga mahad celinaya oo mar kasta iyaguna ducada iyo dadaalka nala garab taagnaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, iyagana si guud ugu mahad celinayaa dad aan maanta halkan uga suurtogelin inay halkan ardaydooda u qalin jabiso, laakiin mustawo yar iyo wax muddo yar oo kooban u harsan tahay, iyagana waan u mahad celinayaa. Maalin dhowaa insha Allahu tacaala waladkaagu isagoo halkan qalin jabiyey ayuu kuu soo fadhiisan doonaa.
الحمد لله الذي رفع العلم وأعلى مكانه وشرف أهله وبارك داره وأنار قلوبنا بالقرآن ويسر لنا طريقه وشغل أوقاتنا بقراءته حفظا ومعنى، والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره وأرسله هاديا إلى هذه البشرية المختارة. أما بعد، معشر الضيوف الكرام والعلماء الأعلام، أحييكم بتحية الرضوان، تحية أهل الجنان، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبلا أشكر لمديرنا الغالي ولأساتذتنا الأعزاء ولوالدينا الأجلاء، وأقول لهم جزاكم الله عنا خير الجزاء. أيها الضيوف الكرام، طوبى لعبدي أشقل بالقرآن ليله ونهاره، ولبى نداء نبيه وطلب جواره. أيها الحضور الكرام من الآباء والأمهات والإخوة والأخوات والمتخرجين والمتخرجات، أيها الحفل الكريم، لمثل هذا اليوم تتناثر الدموع فرحا ومتعبا وتتوقف أوراح شوقا. لربما كان الطريق صعبا ومتعبا، ولكنه هو المراد. خطوات كنا نخطيها يوميا وسلما نصعده مع بدايته كل صباح لنتعلم ونحفظ ونتقن لتلك كلمات والآيات، ليكون لنا نورا في ديننا ودنيانا وآخرتنا. أيها الحضور الكرام، حبا عميقا ينبع في قلوبنا إلا الذي أضاء لنا حياة مركزنا الشريف، كسوتنا ثوب الأدب قبل أن تمنحنا المعرفة والمهارة. مركزي غالي، نحن بالنسبة لك دفعة المرة، وأنت بالنسبة لنا منارة ضوء الهدى. والدينا الأجلاء، حقا لكم أن تذرفوا دموع الفرح لأبنائكم وبناتكم. ها نحن بين أيديكم، ها نحن نحسد بما زرعتم شكرا لجهودكم، وجعل الله الجنة مثواكم. فاليوم نحتفل الثمار تعبنا وجهدنا، وأحب أن أهني نفسي وإخوتي بهذه اللحظات التي لطالما انتظرناها طويلا، وها هي وقد جاءت وهي تحمل البهجة والسرور والألم. وأتمنى لجميع الزملاء والزملات التوقف والنجاح في المستقبل. فاليوم نفتح صفحة ونفتح صفحة جديدة نسطرها بخطوط من الآمل والأحلام، ما زلنا نسعى جاهدين لتحقيقها. وفي ختام كلمتي أود أن أشكر لكم جميعا على كل ما فعلتموه من أجلنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أحكام النون الساكنة والتنوين waa imisa?
Waa afar.
Sheeg.
Iqlaab, ikhfaa, idhaar, idqaam.
Iqlaabka xuruuftiisa waa imisa?
Waa xabad ba.
In ikhfaa waa imisa?
15.
Sheeg sheeg.
Taa, thaa, daal, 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 zaa, siin, shiin, sood, too, to, dha, faa, qaaf, kaaf.
Haye, in idhaar xuruuftiisa waa imisa?
6.
Sheeg sheeg.
Alif, hamza, haa, cayn, xaa, qoyn, khaa.
Idqaamku imisuu qaybsamaa?
2.
Sheeg.
Idqaam bigunna, idqaam bigayri gunna.
Idqaam biqunna imise xuruuf leeyahay?
4.
Sheeg.
Yaa, miim, nuun, waaw, yaa.
Xuruufta idqaam bikayri gunna sheeg.
Raa, laam. Axkaamu miimi saakina waa imisa?
Waa 3.
Sheeg.
Idhaar shafawi, ikhfaa shafawi, idhaar shafawi, idqaam shafawi.
Ikhfaa shafawi xarafkee buu qaataa?
Baa.
Idqaam shafawi xarafkee buu qaataa?
Miim.
Inta dambena?
Idhaar waa qaata. بسم الله، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. باسمك اللهم أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله جل في علاه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay aanu mahadnaqanaa halkaa isku keenkeenay ardayda innagoo la qaybsanana farxadda ay faraxsan yihiin, innagoo ardayda la qaybsanayna Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Qof walbana waxa uu ku salaaman yahay sifada meesha uu ku soo fadhiistay iyo meesha ummadda muslimiintaa meesha u taagan yahay ayuu qof walbana ku salaaman yahay. Waxaan insha Allahu tacaalaa aanu xoogaga isaga tilmaami doonaa culimmadu ahmiyadda ay leeyihiin, maadaama ardayda quruxda badan leh halkaa fadhida meesha ay u socdaan ay tahay inay culummo noqdaan, cilmiga ay xambaaraan, hadhow iyaguna ay noqdaan dad macallimiintoodii beddelaya. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay culimmadu ahmiyadda ay leeyihiin ma uu ka sheekaynayey makhraatigiisa Ilaahay wuxuu ku xijisiiyey waa makhraatiga culimmada ayaa Alla uu ku daray. Culimmaduna waxay leeyihiin aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa culimmadu ahmiyadda ay leeyihiin. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo Tirmidi uu soo saariyay wuxuu yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmada dadka aqoonta leh cilmigii bartay, haddana cilmigii Ilaahay uu siiyey ay barteen ku dhaqmayaa, waa maxay? Ambiyada kuwii dhaxlay weeyi. Ambiyada waxaa laga dhaxlayna waxa ay tahay waa cilmiga iyo aqoontaa weeyaane, ee dahab iyo diinaar midna lagama dhicin, lagama dhaxlin. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya cilmiga iyo culimmaduba ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa Alla wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah wuxuu kor u qaadayaa dadka iimaanka laga helay idinka idinka mida, dadka cilmigalana Ilaahay darajaad buu kor u qaadayaa. Markaa jannaduna waa darajaadoo dee kor baa loo baxaa, naartuna waa darakaado iyadna hoos baa loo galaa. Allahna nagaga badbaadiyo. Qofkuna wuxuu adduunyada liibaanteeda iyo aakhira liibaanteeda ku helayaana waa cilmigaa uu baranayo, hadhowna inuu caalim uu noqdo uu u socdo. Oo hadda sida maamuluhu inooga warramay, dee ardaydaas meesha u socdaan gebagabadu waxay tahay in cilmigoodana ay bartaan, cilmigaana ay ku dhaqmaan, dadkana ay gaadhsiiyaan. Qasadka loo jeediyo, ujeeddada loo socdaana waa taa weeyaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dumarkaa qiimaha badan leh, sida xoogga badan leh uga soo qayb galay. Waayo waalidiintu dee hooyooyinna way dhaleen, aabbooyinna way dhaleen. Hadda markii layna eego ragga iyo dumarka, dee dumarkaa inaga badan, marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النقم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun, haa ka soomin, haa ka leexantan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadariiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqday geel qaran, wax dhaxan dartii u seexday meel haqla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye murtidiinu may dhalan, aqligiinu waa maran, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalinkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan Uu dasoobay in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon inin ammaano maa xuquuqdiinan guda. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Ubixi dalkayga hooyo iiga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo iiga qaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa cilmi. Maanta waa maalintan kay yazuula lalam qalbigay la ooyayo, sawfa yaxlu naqam.
Saddex qof ixtiraam: waalidka ixtiraam, macalinka ixtiraam, iyo qofka ka weyn. Saddex sifo la imo: akhlaaq wanaag, iimaan wanaag, iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi: dharkaaga nadiifi, jidhkaaga nadiifi, iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkow: indhahaaga ka adkow, dhagahaaga ka adkow, iyo carabkaaga. Saddexna ka dheerow: beenta ka dheerow, xanta ka dheerow, iyo khiyaanada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I start my speech, I would like to express my gratitude to Almighty Allah. It's because of Him I stand before you all. Second, I would like to thank my beloved parents, teachers, principals, and to all my classmates which are graduating with me today. I joined Markaz Anwar June 2nd, 2023. Since then, I've learned how to read and write Arabic. I've also learned all the ahkam and tajweed. Our madrasa divides into five sections. The first one is the Hadanat, the second is the Hingad, third is Tahfid al-Quran, four is the Ma'ad, fifth is the college. In the Hadana, kids will be taught the start of Hingad, Somali, math, and they will also be taught du'as and adhkar. In the Hingad class, kids will be taught two books. One is the Hingad book, while the second is the Ahkam and Tajweed book. Once you finish in the Hingad class, you will also be given dictation and khad. You will also, once you finish all that, you will be given an exam. Once you successfully pass that exam, you will start the Tahfid al-Quran. Once you memorize the Quran, you will start the Ma'ad. In the Ma'ad, you will learn Ulum al-Sharia. For example, fiqh, hadith, nahwa, and etc. Thank you all for coming to our graduation. We hope you guys join Markaz Anwar, and to my parents who helped me through thick and thin, and to my teachers. I don't have enough words to express how meaningful you are to me. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. حديث صدق، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بصدق. حديث الضاعة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطع أبويك. حديث صلاة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفتاح الجنة الصلاة. حديث الإخوة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. حديث الغضب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. حديث القدر رحم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع. حديث شرب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشربوا مثنى وثلاثة. حديث ظهور، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان.
Waxaan hambalyeynayaa marka koowaad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ubadkaa dhalay ee ku soo dadaalay ee inay maanta halkaa soo gaadhaan qayb weyn ka ahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo bogaadinayaa ardayda maanta soo baxday, 8 arday oo xadaana ah iyo 41 arday oo qoraalkii akhriska dhammaystay si maamulku inoo sheegay. Macallimiintii ku soo dadaashay ee soo garab istaagtay ee inay heerkaa gaadhaan sababta u ahaydna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa maanta madasha qurxiyey ardaydaa yaryar ee muddada kooban ku baratay akhriskii iyo qoraalkii. La rajaynaya insha Allah muddo 2 sannana kadiba amba ka yar iyagoo qur-aanka xifdisan inayn xafladda xafladda ku xigtay isugu iman doono. Allah inagu simo. Dadaalkaa macallin iyo arday ilaa maamul isku xidhan ee la bixinayo ayuu qofba dhinac ka taagan yahay. Marka maamooyinkii yar dheereeyey ee dadaalkaa ku dheereeyey, maadaama la tartamayo, mar haddii la baratamo cidunbaa dheeraysa, iyagana maanta abaalmarintoodii waa la siinayaa.
Asaf shadiid, dee awlaaddayda maanta waan arki lahaa xagga iyagoo fadhiya, laakiin way xanuunsan yihiin oo isbuucan baa la yar helay iyagoo gruubkiina ku jiray. Marka waxaan jeclaa inay ka soo qayb galaan, marka taasaa saamixi weyday. Waalid waalidiinta ka mid ah ayuun baan ka mid ahay. Madrasadda Anwaar Alqur'aan waxaa ii dhigta wiil iyo gabadh baa ii dhigta. Kadaalika labo aan walaalo nahayna waa dhigtaan, oo nin hadda qur-aankaba dhameeyey, maasha Allah, qur-aanka Ilaahay u fududeeyey in loo kamilo oo loo dhammaystiro. Haddaan ku soo dhowaado madrasadda, kolley waxaa ka warbixiyey culummada ayaa ka warbixisay, Sheekh Cabdiraxmaan oo maamulka madrasadda ah iyo macallimiintii axwaashii madrasadda weydi siiyeen, midhahana way arkayaan. Aniga ka waalid ahaan waxaan ka markhaati kacayaa, tusaale ahaan wiilkaygu maalinkii la geynayey waa 6 7 bilood ka hor bay ahayd, muusan aqoon alif ma kicinayn. Maantana alxamdulilah qur-aanka markaad u soo saarto suuratulbaqara iyo Aali Cimraan wuu akhrinayaa, meel walbaba bitajwiid buu weliba ku akhrinaya. Waa mahad Ilaahay. Kadaalika sida hadalka macallimiinta haddaad ka dhadhansanayseen, ardayda 41-kan arday way ka tiro badan yihiin ardayda maxaa la dhahaa ingaadda dhammaysatay amba muxuu ahaaye ingaadda loo naqtiimay way ka badan yihiin. Laakiin 41-ka lasoo xulay waxa weeyaan waa 41-kii ahaa saalix lilqur'aan, lixifdi alqur'aan, inay qur-aanka bilaabaan xifdigiisa oy qur-aanka toos u bilaabaan ardaydii u suubatay weeyaan. Ama arday kaloo waxaa jirta ingaaddii dhammaysay laakiin u baahan in la geejgeejiyo, adkayn u baahan, qaarkood akhriskii oo kale isagoo qur-aankii 30-ka jis baa akhrinaya, haddana akhriskii loo reebay inuu akhriska adkeeyo, qaarkood loo reebay in muxuu ahaaye nudqiga si toosa inuu qur-aanka u akhriyo.
Waalidiintuna waxaan u malaynayaa iyaguna inay ka markhaati kaci doonaan. Kolley kelimatul waalideyn layga leexiye, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ardaydaasi waan idin sugaynaa insha Allah. Waxaan idinku sugaynaa inaad qur-aanka soo xifdidaan, kalaamu rabbi alcaalamiin, hal jalso weliba qur-aanka aad kaga baxdaan min suurati albaqara ilaa suurati annaas, sida aad u soo dareerisaan. Maalinkaasaan annaguna idin qaabilaynaa insha Allahu tacaala, oon cilmiga aan idinku soo dhoweynaa inaad marxaladda cilmiga aad bilowdaan. Marka hadalkayga dhammaan ardayda iyo waalidiinba waa quseeya. Xaggan waxaa laga hayaa carruurtii barbaartii, xaggan qoladii taxfiidka qur-aankii, xaggan dhalinyartii dalabatulcilmiga cilmiga sharciga bilaabayey, xaggana muxuu ahaayey dadkii waaweynaaye cilmiga baranayey. Marka dhammaan cilmiga lagama koro. Waa cilmigu waxa weeye min almahdi min almaxbara ila almaqbara weeyaan, oo maalinkaad qalinka bilowdo ilaa maalinkaad qabriga lagaa dhigayo inaan cilmigan ka hadhna maaha. Marka hadalkaygu waa iska kooban yahay, taasaan kusoo gebagabeynaya. Dhammaan xaadiriinta waan tahniyeynaya, waan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hankeennu ha sarreeyo, meel weyn baan hiigsanaynaa insha Allah. Awlaaddaana han dhiirigelinno. Dhiirigelintu waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan. Waxa lagu dhiirigeliyana waxa ugu weyn kalaamka Allah subxaana wa tacaala, inaad wiilkaaga ku sharafto. Awlaad ilmaha qur-aanka ku xifdiya waa inuu ilmaha kale kaaga socnaado, ilmaha diinta ku yaqaano waa inuu ilmaha kale kaaga socnaado, hadalka waa inuu ka socnaado, malbaska waa inuu ka socnaado, manaamka waa inuu ka socnaado, fikirka waa inuu ka socnaado. Waa inaad ilmaha ilaaliso, ubucdaa waa inaad ilaaliso.
Macalimadu waa noble job baa la yidhaahdaa, waa shaqo sharaf. Cilmiga, alcilmu nuur, aljahlu yahdim, waalcilmu yabni beyt alcizi washaraf. Cilmigu waa nuur. Waa tii Cabdullaahi Qarshe markuu lahaa aqoon la-aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Yihiin institutionsku, malcamad hadday tahay, iskuul hoose, mid dhexe, mid sare, mid whatever, jaamacad, yaanay noqon mashruuc lagu sameeyo dhaqaale, tayadu yaanay hoos u dhicin. Macallin ma taajiro, laakiin wuxuu kasbadaa asharaf waalcilm.
Waalidiinta sharafta leh iyo macallimiintaba aad baan u hambalyeynayaa. Laba qodob uun baan hadalkay ku soo ururintuun muqadimka hor imanin. Mid waa waalidiinta. Waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay ha barakeeyo awlaaddaas mudhaha aanu haysanno inaan diinta kula dardaaranno kuna barbaarinno waa lagama maarmaan, sida ambiyadaba ay ahaan jireen. Qofku marka inta badan uu waxa weeyaan geeridu ku soo xaadirto, innagu waxaan idhahnaa aabbo iyo hooyo, halkaana hanti baa inoo taallay, dhowr kalena aan koodkana taasaa noogu jiray, dee si fiican u wada dhaqma. Laakiin ambiyadu maxay odhan jireen? Maa tacbuduuna min bacdi, aniga dabadi maxaad caabudaysaan? Waata uga socdaa waa halkaas. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa. Marka inaan awlaadda ku dardaaranno, ku nidhaahno hooyo iyo aabba, aniga dabaday diinta kumad aragtaayay ku dadaala. Dhinaca kale xagga ardayda waxaan leeyahay markiisu Anwaarulqur'aan Ilaahay ha barakeeyo, muddo yaroo kooban buu asaasan yahay, mudhaha iyo tayadiisuna waanun aragnaa.
Boorinayaa dhammaan haweenka halkan fadhiya iyo kuwa awlaadoodu dhigataba in awlaadda wakti la geliyo. Waa sida beer, marka la beero midhaha xilliga laga guranayo in la sugo maaha, laakiin beerta waa in aada looga shaqeeyo. Awlaadna waa sidaas oo kale. Subaxii marka loo tooso, la quraaciyo, la amba bixiyo, la eego muxuu ahaa baagbaagyadooda, muxuu ahaa cuntada yaree cuwaafta la yidhaahdo, and then markay soo laabtaan haddana qadadii loo diyaariyo. Ma aha in laga jiibsado awlaadda si ay natiijo dhaqso u gaadhaan. Markaa hadalka badin maayo, waxaan leeyahay awlaadda ha loo duceeyo, ha la caawiyo, ha la garab istaago, waqti ha la siiyo, ha lala fadhiisto. Hooyooyinkan si gaara ula hadlayaa, haddaynaan inagu macallimiinta awlaadda la waqti la gelin oo inaan guriga ka soo dhisin, waxba baran maayaan awlaad.
Macallimiinta hadda ardaydaas soo tababartay ee wax bartay, ma mooday inuu waqtigu gaadhayba. Maalintii iftaaxa waan joogay, Rabadaan in ahayd baan jeclahay, qolooyinkii ka qayb galay baan ahaa. Dee dusha un baan kala socday, laakiin inay sidaa u gaadheen hawshaas maan filaynin. Aniga maanta waxay u noqotay saaka markay ii sheegeen shalay toole mucjisay u noqotay. War ma dad baa qalinjabiyey oo ma dad baa wax dhammeeyey?
Waan qaadan waayey, laakiin xaggaa waxaan ka dareemayaa inay dadaal la geliyey oo ay macallimiintu ayna seexan. Ilaahay subxana wataala abaal Allah ka mariyo. Mid waxaan odhanayaa waalidka, carruurtaynu ku dadaalayno Ilaahay subxaana wa tacaala haysanno waa aqlal maal baa la yidhi, maal ka qaalisan ma jiro. Maanta qof waalida oo odhanaya ilmahaygaa waxaan siisanayaa $100 milyan ma jiro. Qof maanta waalida oo la ilmahaaga waxaa dahab ku bedelo kuma bedelan karayo. Wax Ilaahay bixiyo oo Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan oo Ilaahay subxana wataala uu maal dad uu siiyo dad baa ugu qaalisan. Qofka maanta dad haysta ee awlaad haysta, Ilaahay wax weyn buu siiyey, nicmo ballaadhan buu siiyey. Nicmadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha waa ku weydiinayaa. Nicmadaan ku siiyey islaamka, ilmahaagii xaggeed geysay, maxaad ku tarbiyaysay? Kullukum mas-uul baa nabi, qof kasta waa mas-uul, mas-uuliyaddii riciyadda la raacina waa la weydiin doonaa. Kolkaa awlaaddaasi inaan ku dadaallo oo hadda xalkaa lagu daynin oo qur-aanka un lagu daynine, maanta diintaa lagu liibaanayaa. Qofkii diinta diin bartay marnaba ma khasaaro.
وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.
ظريف المدارس، عميم المدارس، غمير المدارس، فقيه المدارس، قوي المدارس، كريم المدارس، لبيب المدارس، مديح المدارس.
وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.
نبيل المدارس، وكيل المدارس، هلال المدارس، إمام المدارس، يمين المدارس، يمام المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس،
وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.